Barnaamijkii kulanka qurba joogta. Barnaamijka kulanka qurba joogta alaaba waxa uu idinkaga yimaadaa waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm. Waxaynu inta badan kaga hadalnaa arrimaha kala duwan ee khuseeya qurba joogta, innagoo si gooniya ugu lafagurnaa warbixinnada kala duwan ee ka hadla Soomaalida ku nool waddankani. Toddobaadkan barnaamijka intiisa badan waxaad ku daawan doontaan haddii eebba inoo masaabaxo. Waxaa jiray dhowaantan inuu kulan ballaarani ka dhacay xarunta teenista Tarava, kaasi oo ahaa mid ay isugu yimaadeen waalidiinta iyo sidoo kaleeto qaar ka mida guddiga ka howlgala xaafadaha la isku yidhaahdo Yarva. Kulankaasi waxa uu ku saabsanaa sidii wax looga qaban lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee xilliyada qaar dhibaatooyin ka geysta xaafadaha aynu ka hadalnay. Waxaa soo qabanqaabiyey haddaba kulankaasi guddi isu xilqaamay habeen wareegna ka sameeya xaafadaha qaar oo iyagu arrintaasi jecel in markaasi wax laga qabto. Sidoo kaleeto waalidiintu waxay ahaayeen kuwo iyaguna fakarkooda ku soo bandhigayey. Haddaba markan waxaan idiin soo gudbin doonnaa oo barnaamijka aan ku furi doonnaa xubnaha markaasi iyagu ka mid ah guddiga isu xilqaamay wax ka qabashada xilliyada dhibka ay geystaan dhallinyarada, gaar ahaan xaafadaha Teenista, Yuulista iyo Rinkeby. Waxa ay sharaxi doonaan waxyaabaha ay qabteen, sidoo kale waxa ay la kulmeen iyo waxa hor yaalla guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee deggan magaalada Stockholm, gaar ahaan xaafadahani. Intaasi kadib waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonnaa oo tixana isaguna inoo ahaa darsigii diiniga oo isaguna inoo soo gudbin doono Sheekh Bashiir Amaan. Haddaba ku soo dhowaada akhyaaray mar labaad barnaamijkii kulanka qurba joogta.
أنا صومالي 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 وأفتخر. أنا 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 صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها وأفتخر. مقديشو هي القمر.
Wixii la qaban karaa iyo wixii talo ah la isdhaafsado. Waxaa laga yaabaa dad badan oo arrimahan nooga fara dhuuban ama nooga aqoon fiican inay ku jiraan waalidiinta, rag iyo dumarba, laakiin ay weli ay isleeyihiin ilmihiinni kuma jiraan khadka maanta, ilmihiin way yaryar yihiin, adiga wiilkaaga ma aha, adiga gabadhaada ma aha. Laakiin xaqiiqada haddii gabadhaada ama wiilkaaga maanta ay 4 jir 5 jir yihiin, haddaadan jidka ay marayaan ama xaafadda ay ku nool yihiin ammaankooda aadan sugin, bannaankaa loo taagan yahay, berrita adigay ku haysataa, maanta nin kale haysataa. Marka waxaa habboon inaan maanta waalidka xaafadahan Rinkeby iyo Tensta Soomaalida khaasatan inaan iska kaashanno. Waxa ugu yaroo aad faa'iideyn kartid waxay tahay inaad ogaatid meelaha khatarta ay ka jirto si aad ka hortag u samaysid, cidda aad la kaashanaysid iyo waxa aad ka qaban kartid, waxaad xaq u leedahay, waxa aadan xaq u lahayn, waxa ilmahan aad ku caawin kartid inaad samaysid. Haddii aad intaas samaysid, ilaahayna aad u baridid sida sheekhu uu sheegayay, waxaa laga yaabaa inaad ku guulaysatid. Runtii wax badan ayaan la kulannay, xaajiga ayaa si fiican u dhammaystiri doona. Su'aalo fara badanna kolley waad naga weydiin doontaan. Runtii basaska ciyaalka yararka iskuulka ay ka soo raacaan dhibaatooyin fara badan ayaa ka jira. Jimcayaasha Rinkeby iyo Tensta, jimcaha iyo sabtiga dhibaatooyin fara badan ayaa ka jira. Waalidkana ma oga, ilmihii iskuulkay u dirsadeen, bas ayaa wuxuu taagnaa 4 saacadood maalin 2 wiig ka hor dariiqa Rinkeby iyo u dhexeeya Vällingby. Arrintaasna waalidka badi ma wada oga runtii. Marka kulankeennan maanta aantu halka u fadhino ama caawa halkaan u fadhino wuxuu yahay inaan bal wixii annaga aan aragnayna aan idiin sheegno, idinkana waxaad nagu kaalmayn kartaan ama aan ka wada shaqayn karna aan ka wada shaqayno, si dhibaatooyinka ilmaheenna haysta aan iskaga caawino oo aan ka hortag u samayno. Annagana ciddii nagu soo biiraysa kolley waa soo dhoweynaynaa, dad ayaga isxilqaamay oo shaqadan isu diraan nahay. Xaajiga ayaan ku soo dhoweyn doonaa.
Waxa aan rabaa saddex arrimood. Walaalkii waa ka sheekeeyey arrimooyinka, laakiin arrimooyinka oo dhacaya saddex arrimood baa u waaweyn. Tan ugu weyn haddayna waa ku bilaabay waxa weeye 18 jir ilaa 25 jir oo dowladda ay baadigoobayso oo Asadna wuxuu na tusayaa mar kastaba waxaan ka hadlayno iyo wax laga qoray. Waxaa jira 18 jir iyo 25 jir oo Stockholm ku nool ilaa 28,000 in la baadigoobayo. Annaguna waxaan ognahay guri kasta Soomaali, gurigeyga iyo gurigiinaba inay joogaan gabar iyo wiilba. Shaqana ma jiro, iskoolna ma jiro, baraatiigna ma jiro, ceertana kuma qorno, yoobtoorna kuma qorno. Waxaa nasiib darro ah carruurtii keligood yimi oo Soomaali ah oo hooyadiis inta joogin inuu kaas ku qoran yahay. Sababta keenaynaysa waxa waaye hooyana uma joogto, aabana uma joogo, uu guri uu la seexdo asaa wax dira. Marka ulajeeddaan rabna waxa waaye horta aan ka midowno wiilkan gabadhaan ma dilaynaa markaan guriga ku hayo oo iskoolna uu aadin, maalintii dhanna uu jiifo, habeenkiinu bannaanka uu taagan yahay. Waa kuwa Keenaan uu ka hadlaayay 20 habeen walbo bannaanka taagan, heemloosana waay. Markii subaxdii ilmaha carruurta iskool aadayeen buu yimaadaa, uu seexdaa ama ay seexataa, shilinna ma soo galo hal karoon. Dhibaatooyinka kale usii zaa'idaya waxa waaye nacas bay isticmaalayaan. Dhibaatooyinka kale usii zaa'idaya haddana waxa weeye inay deymo qaadanayaan, warqadahana waa soo deyn doonaa. Marka ulajeeddada annagu shirka noogu weyn waxa waaye waa dhici kartaa qof waalid baa leeyahay wiilkayga bannaanka maan dhigi kara, bannaan dhigid maaha, gaal la siinayo maaha, war xaqaadi doono. Waxaan arkaynaa markaan fiirino ceerta Stockholm, Vällingby, Hässelby waxay ka badan tahay Tensta Rinkeby. Maxaa keenayaa la yidhi? Waxaa keenay inay yidhaahdeen dhallinyarada mar alla markay gymnasium ay ka baxaan ay shaqana haynin ceerta iska xadirinayaan, waana xaq ay leeyihiin. Wa kuweenni kuma qorno. Anagu marka waxaan ku dacwoonaynaa war shaqo la'aan baa na haysa, guri kasta wiil baa jooga, gabar baa jooga, maa shaqana la siiyo. Liiskaa lay tusaaya Jobbtorgetka shan aa ku qoran annaga shan. Markaan fiiriyana waa shan cusub.
Aawo kuwii 2007-da ka baxeen, 2008-da, 2009-ka, 2010-ka, 2010-ka, aawe? Jaamacadahan fiirin kuma jiraan, xafiiska shaqada kuma jiraan. Marka qofkaas oo 20 jirka ah oon meelna statistic kaga qorneen, hooyadii iyo aabbihiina ceertaa ku dhegan, Jobbtorget-ay ku qoran yihiin, 7-da subaxnimaa la diraa. Marka ma dulmi annaga aan iska galayna waay? Aniga soo aan aaminsanahay, idinkana doodda waa iin furan tahay. Marka waxaan hadhow martiqaadnay walaalkeen Cabdulqaadir Longo oo förvaltninga ka shaqeeya Rinkebyna. Waxaan ka martiqaadaynaa Cabdul Ciise oo asagana ka shaqeeya Rinkeby Kista. Maxay diyaar ugu yihiin? Waxaa jira Jobbtorget qolo la dhahayo, waxaa jira Merit qolo la dhahayo soo kore raadinaya, waxaa la raadinaya Arbetsförmedlingen raadinaya, ceertii baa raadinaysa, ma jiraan, dowladdii baa raadinaysa hadda. Marka horta waa inaan ka doodnaa dadkan curyaan ma aha, caafimaaduu qabaa. Hadduu dugsi sare ka dhiman yahayna waa loo ogol yahay inuu wato, haddii uu shaqo rabinna praktik iyo meel baa loo dirayaa. Kan waa inaan ka midownaa horta. Waxaa jirta qayb kale labaad. Qaybta labaad waxa waaye 13 jir ilaa 18 jir. Waa kuwa oo walaalkay walaalayaashii ay ka hadlaan waaye. Waa kuwa hadda bannaanka aan ku arkeenno, Hjulsta laga bilaabo, Hjulsta skola ilaa Tensta ilaa Rinkeby ilaa Hisingsplan ma la gali kara garaashka. Waa 13 jir, 14 jir, 15 jir waay. Rinkeby torget 14 jir, 15 jir aa taagan oo soo iskool ma lihid berri. Soo 4 iyo 5 waay. Guud ahaan markaan u dhex galno Rinkeby 10 ilaa 12 ilaa 15 aan ku qiyaasayaa kuwa active-ka ah oo waalid kastana uu og yahay dembiyada galaaya. Tensana sidaas la eg aan ku qiyaasaya. Marka waxa waaye, maadaama khayr Allah siiyo wadaadka Sheekh Ismaaciil iyo masaajidka iyo gruubka kale ay waalidiinta la tala baray, waxbarasho shahaado la qaatay, anaa ka mid ah nafteeda iskoolka aaday. Marka waa inaan u dedegnaa hadda practically maxaan qaban karnaa. Marka 13 jirka, 18 jirka, sharcigu wuxuu leeyahay iskoolka waa layga yeerayaa, qasab waay. Waxaa layga yeerayaa socialka waa ii yeerayaan, qasab waay. Booliiska waa ii yeerayaan, qasab waay. Varför anaa vårdare ah. Okay, haddii dembi uu galo, dembi buu galay, waxbuu dhacay, dukaan uu xaday, waxbuu jebiyey, booliisaa lai furaya oo förhör. Okay, maalintii kale haddana socialka ii yeeranaya utredning. Bismi illahi raxmaan, mashaakil kale waay. Iskoolkan tagay, waxaa leeyahay natiij fiican ma yaal. Okay, saddexdooda war iskuma sheegayaan. Sharci wuxuu leeyahay tystnadsplikt waxa la yidhahdaa, waa hemlig waay, kama hadli kara iskuulka, kama hadli karo socialka, socialka kama muu sheegi karo booliiska wuxuu ka qabtay arrintan. Laakiin anigoo waalid ah, idinkoo waalid ah, xaq waxaan u leenahay, xaq baan u leenahay inaan idhaahno waxba yaa lii qarin. Annagana wixii dhib ah aan ognahay qarsanayna. Ilaah amarkiisa, dadka bini aadamka waa dhib wixii yaalla yaa la qarsanin. Aniga waalid ah, Maxamed ma dhali haa, iskool, social, boliis, saddexdiina inay isagoo fadhiistaanaan rabaa. Maxamed, iskoolka aan ka hadalno, iskoolka wuxuu leeyahay ma fiicna. Okay, maxaa iga caawini kartaa aniga? Iskoolka qasab uu ku yahay cunugaas ilaa sagaalka gaaraya oo obligatorisk iskuula inuu iga saacido wuxuu ka dhiman. Waxaanaan zaa'id ku nahay uu leeyahay. Okay, socialow, cunugan iskoolka inuu tago waayo, anigana subax walba ma daba ordi kare, maxaa iga caawinaysaan idinka? Resource personalaa jira, waxaa jira contact personaa jira, waxay diyaar u yihiin intaas inay diyaar u yihiin. Booliis, maxaa iga caawinaysaan idinka? Wiilkan habeenkii annagu cunug yar baan ilaalinayaa, tuwa bonaatin bannaanku taagan yahay, 14 jir ah. Maxamed, waxaan ballan qaadaynaa markaan bannaan ku aragno 20 jirka uu raaco inaan baawur ku soo ridno. Waa nidaam oo annaga aan isla heshiin karno, kontraadaa la dhigaya. Maxamed markii booliisku yidhaa, "Maxamed, soo kor baabuurka adiga." Ayaya, haddaaya qabatib lahay habartaa aabbaha ka taagnayne, ma booliisaa haddana ku daba socdo? Asagana iftiin baa ku shidmay. Waa tan aan rabno inaan cunugayna saan u badbaadsanno, yaanan wax qarsan. Hataa haddii la baqaayo, guddi baan qabnaa, waa israacaynaa. Masaajida yaal, ururka waalidiinta inta jooga, waa la israacaya. Afka hadduu garanayno qofkii systemkii dhib ku yahay, waa la saacidaya. Marka waxaan rabnaa nidaamyada inaan ka wadaan. Tan saddexaad walaalkay uu soo qaaday Rinkeby, alkhayr Allah siiyo masaajidka, labada masaajid khayr uu noo qaaday, laakiin mas'uuliyadda waxaa la qaaday oo förvaltninga la socda Keenaan, xaafadaanna waxaa la socda Geedi.
Oo muddo ku dhex jiray iyo guddiga waalidiinta. Waxaan rabnaa waxa waaye 4, 10 qofood baa soo baxda. Waxaan rabnaa samarkan si wacdarala inaan u dhigno. Waalid kasto inuu isqoro sanadkii laba jeer kusoo aadaysa hadday u badato, inuu isqoro ee ilmaha ay arkaan inaan annaga kulligeenba bannaanka taagannahay, ayaga intay bannaan keligood taagnaanahayn, annaga inaan taagannahay. Marka arrimooyinkaas ayaa waxaan is leenahay waa bilow, waa bilow si maaragtay aan gacanta aan isqabsanno, aan carruurta ka midowno. Wax badan baan isku khilaafsannahay dadkeena waaweyn, laakiin carruurtaan ka midowno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii walaalkan Xaaji Faarax ayaa wax badan dhameeyey. Waxaan rabay oo keliya in sawirkan aad si fiican u fiirisaan. Waa arrimaha ku saabsan muqaadaraadka, isticmaalkooda, haysashada iyo samaynta, weliba meelaha lagu sameeyo. Waxaa kaleeto halkan ka aragnaa in xaafadaha Swedishka hataa ku bateen, maxaa la dhahaa, isticmaalka geedkaas xaafadaha Swedishka hataa aad aad ugu batay. Waad maqlayseen iskool ku yaalla Södermalm oo la dhaho Åsa Grundskola, direktooradii mataqaanaa inay leedahay waxaa la isticmaalaa, maxay ahayd, xashiishadda iyo waxyaaba badan la isticmaalaa. Marka waxyaabaha la isweydiinaya waxay tahay, waa ognahay direktoorada xaafadaheena haddii arrintaas ay soo bannaanka soo dhigaan, iskoolka laga kala cararaya leeyihin. Marka ma rabaan iskoolka laga cararo. Marka arrin dhaqaalo waaye, arrin shaqo waaye, laakiin waa dhib la qarsanayo waaye oo sii badanayo runtii. Waana inta la sheegay le waa inta lasoo hadda inta diiwaanka la geliyo le waa, laakiin waxaa ka badnaan karo inta kaleetaa ka badnaan karto. Waxaa kaloo ogaataa haddana xaafadaheenna waxaa imaado ajaanib kale oo xaafado kala degan ayaa imaato oo baasho ceelgaabtaan iska naha annaga waana noo imaadaa. Marka runtii midda kaleeto, arrintan oo Xaaji Faarax si degdega u sheegay, carruur badan ayaa waxay dayn ku qaateen 3,000 oo karoon waxay ku qaateen mobileka. Mobilkay dayn ku qaateen. Mobilka meequ jiraa? 3000 oo karoon la siinayaa, hada wasalaam. Laakiin arrintii waa badata hadda. Marka waxay maraysaa ilaa iyo dhowr boqol, ilaa iyo shan boqol 500 oo dhalinyaro ah iyo weliba da' yar kale oo 17 sano ka yar ayaa lacagtii hadda lagu leeyahay.
Milyan, milyan.
Lacagtaas waxay dhan tahay 23 milyan oo karoon.
30
23 milyan oo karoon lagu leeyahay ciyaalka ajaanibta ay xaafadahan degan. Waana nidaam la rabo in beri ka maalin suuqa shaqada maaragtay iyo looga saaro. Waxaa waaye School due oo cunugii oo ku noqonaysaa.
Iyo guri contract.
Iskuuldiga ma bixinaayo, rentaa korayso, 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 cunugii guri kuu joogay waxaa arkaysaa lagu leeyahay intaasoo kun oo karoon lagu leeyahay. Marka arrintaasna ciyaalku waxay u galayaan si fudud, laakiin hadhowdii way ku mataqaanaa maxay way ku dheeraanaysaa. Kronofogden marka ilmaha intooda badan galay. Marka waxaa la dhahaa 10% dadka ajaanibta meelaha degan waxay ku jiraan Kronofogden ku jiraan oo dhalinyarada weliba ah. Arrintan Xaaji Faarax si fiican uga hadlay, laakiin waalidka qaara waxaa u malaysaa inay leeyihiin sidee ku dhacday iskuulka iyo ceyrta, xafiiska soshaalka iyo booliska isugu weyn. Ma dhici kartaba. Annagana waxaa aaminsanahay inay is og yihiin oo ay sirta isku gudbiyaan oo ay sheekaystaan. Waxay sheekaystaan markii arrimaha khatarta dhacaan, markii cunug iskuulka wax lagu yeelo, markiiba ceyrta way u gudbiyaan, booliskana wuu imaana, markiiba shaqadiisu qabsanayaa arrimahaas haa. Laakiin arrimaha hoose sharciga waddanka maxay ahayd mataqaana nidaamka hadda ay ugu dhegan waxay leeyihiin cunugan arrimihiisa qaaska ah hoose ma gudbinayo, midaan laakiin emergency ah waa gudbinaya. Marka horta arrintaa hala ogaado. Xaaji Faarax hadda ku hadlaya waxaa u malaysaa waa arrin sharci ah, asagoo nin sharci yaqaan oo macnaha aad nooga fog waaye, laakiin hal mida lagu jibi karaa in ay wada hadlaan ayaga oo ay hal qorshe la sameeyo. Waalidkaa jibi karaa. Waalidkaa wuxuu dhihi karaa booliskina uu waco. Waa haddii ilmaha qaarkood oo gacanta macnaha maxay ka dhacay oo dhibaatooyinka oo adigu aad waxba ka qaba weyda macnaha aa laga hadlaya, lagama hadlayo ilmaheena kaleeto caadiga ah ee mataqaana iska fiican lagama hadlayo. Cunug macnaha adiga aad ka soo jeesatay inaad booliskina u wacato, ceyrtina loo waco, ballan guud adaa samaysanaysid oo dhahdi waxaan rabaa sekreteeska dhexdiina, sirta dhexdiina inaan jibiyo. Anaa waalid, anaa xaqli soo ma anaa cunugaan dhalay, ha la jibiyo cunuga. Mid kasta waxaad ka ogtahay ii keen, hortaydana ha lagu gaaro qorshe oo u diyaash program ah. U diyaash program waxaa oo iskoolada adeegsada oo ah tallaab macnaha program macnaha cunug wax looga qabanayo ah. Marka programkaasna iskuulkina wuxuu meesha ku qoranayaa in uu macnaha shaqadiisa oo iskuulka qabsado, soshaalkana qabsado, booliskana qabsado, waalidkana qabsado, afartooda markiis og si hadhowdii macnaha mid walba cunugii oo ka helay kaalmaduu rabo. Maaha cunugu in la dhibaayo oo la daba taagnaanayo oo maaha, waa in la caawinayo waa. Laakiin haddii hadda saas aadan dhihin, booliska hadhowdii cunugan registration xunuu gashanayaa, markuu Ilaahay waxaan ka bixiyana registrationkaasa u yaallo.
Marka waa in laga hortagaa waa marka macnaheeda. Marka waxaa u malaysaa arrintan arrin waxaa waaye dhib badan. Dadka Soomaalidan waxaa lagu arkay inuu rabo qofka dhibkiisa inuu qarsado. Ma rabi inuu qofkii dhibkiisa qarsado. Dhibka markuu marka batay oo bannaanka imaaday ayuu qofka ka bacdi haddana calaacal galaya. Calaacalkana dhow wax uu xalinaya malaha. Waddan nidaam iyo sharci ku socdaan aan macnaha degannahay, waa in marka mataqaana maxay ahayd iskuulka iyo sidaas loo wada xiriiriyaa arrimaha khatarta markay gaaraan waa.
Markaan kulanka qabanaynay waxaan ka doodnay in horta bal la ogaado sharci ahaan dhinaca dowladda iyo maaragtay waxay shuruucdu qorayso, qofku muxuu xaq u leeyahay ilmaha. Waxaa naga dhadhacsan ilmaha la qaataa iyo waxbaa sidaan ah. Marka sidii hore loo magacaabay waxaan ugu talagalnay nin howlaha Soomaalida muddo ka soo shaqaynahayay, qaas ahaan dhinaca problem family problemka, inuu bal wixii practicala uu la socdo iyo sharci ahaan maxay waalidka iyo carruurta xaq iskugu leeyihiin, bal inuu noo sharaxo. Cabdiqaadir, kusoo dhawow.
Ay soo saareen aad iyo aad aan ugu farxay, sababto waxaa waaye waxaa hadda laga hadlaayo oo shaqadeeda ay bilaabatay wey Social Insatsgrupp wax la dhaho ayaa hadda degaamo qaarkood, degaanka hadda aan joogno uu ka mid yahay, waddankoo dhan ma aha, laga bilaabay, kaas oo runtii ereygaas sekreteeska ah meeshaba ka saaray ooba laga qaaday sekretees. Waxa looga qaadayna waxaan isiri waxa weeye haddii waddankoo dhan uu khuseyn lahaa qaylo weynaa ka dhici lahayd, sababto waxaa waaye waalidka iyo sekreteeskiisa waddankan aad iyo aad ayuu u tixgeliyaa oo u ilaaliyaa. Hadda laakiin waxaa bilowday deegaano qaarkood oo runtii dhibaatooyin fara badan ay ka imaadeen. Hadda taan ka hadlayno meeshaan aan u fadhino galab Axada ayaa keentay in degaamadaas qaarkood booliiska markii cunug saasoo kale ah oo dhibkiisa bannaanka u soo baxay uu ogaado inuu intaas isugu yeero. Hadda dhowr ilmood ayaa annaga xaafadeenna lagu bilaabay ooba jiraba. Taasna waxaa waaye waxaa keenay ilmo yaryar oo la arkay inay markay gaaraan qaangaar dembigooda uu aad u bato oo dembiga ay gelayeen uu noqdo dembi aad iyo aad u weyn oo faraha looga gubtay. Marka horta waa wax oo loo baahan yahay haddiiba ay annaga naga imaatay oo aan annagii rabnay inaan codsanno, way jirtaa oo way bilaabatay. Marka waalid ahaan aniga ahaanteyda waxaan kula talinayaa haddii ay jirto in laydinla soo xiriiro oo ay dhacdo in cunugiinna, badanaa waa wiilal, weli gabar ma arkin, haddii ay dhacdo in laydinla soo xiriiro oo intaas ay isugu kan yeerto, waxaan rabaa inaan idiin sheego cunugiin inuu khatar ku jiro. Marka cunug khatar ku jira in la sahalsado ma aha, waa in lagala qayb qaato, waa in dadkii gacanhayaha u ahaa oo arrintaas waday oo shaqo looga dhigay inaad garab ku siisaa oo micnaha aa idinka noqotaan dadki soo dhaweynaya. Way dhacdaa inay waalidiinteenna ay runtii aad iyo aad ay u diidaan intii micnaha intaan ka hayo xogaal aan u hayo, laakiin cunugaas ma aha cunug ama iskuul googooyey ama wax yar sameeyey ama meel wax ka qaatay oo snatri waxay dhahaan sameeyey, ma aha ilmaha saasa. Waa ilmo khatar ugu jira dembiye waaweyn inuu galo markuu weynaado. Waana jiraan ilmo aad u fara badan oo dembi aad u waaweyn xaafadaheenna ka gala, waa jiraan, waana la yaqaan. Marka sidii kuwaasoo kale ay u noqon baa loogu talagalay Social Insatsgruppenkan oo intaasoo ka kooban hay'adood oo waalidkii uu ugu muhiimsan yahay in lagu istaajiyo cunugaas oo uusan hore u sii wadin dembiga.
Uu galay. Taas waay waxaan naga codsaday walaalkay Saal Asad inuu noogu soo cesho sawirkaas. Midda oo waalidka ilmihiisa isagaa u leh awood. Waalidka ayaa ugu muhiimsan ilmo walba, waalidkiisa ugu muhiimsan. Runtii intaan ka shaqaynayay arrimahan bulshada, way adag tahay guri fiican ama waalid fiican ama ilmo fiican in wax social ah ama boliis ah ay isla kulmaan. Maba is arkaysaanba, nidaamka waa looguma talagelinba inay is arkaan, waa markii ay wixii sax ku socdaan. Laakiin dhibaatada ugu weyn oo jirta waxaa weeye hadday dacwad imaato, noocay rabtaa ahaato, oo ay dowladdii ogaato ama iskuulka ogaado, socialka hadday soo gaarto, waa inay waalidiinta la kulmaan, waa inay xaalkaas ay ogaadaan see u dhacday iyo see loo xalliyaa, see wax looga qabtaa. Annaga kollaytaba intaan idiin sheegi kara waxaa weye deegaankeennan Spånga Tensta cunug dhashay ilaa 12 sano jira, horeyna waa u sheegay, oo naga maqan ma jiro.
Isku day inaan soo koobo run ahaantii dhinaca wanaagga inaan ka hadlo. Bulsho khayr qaba inaan nahay run ahaantii qaybtaasaan rabay waxoogaa inaan muujiyo. Sidii horey loo sheegay, dadaalada aan ka samaynayna runtii xaafadaheena Rinkeby iyo Tensta ama ereyada Järva oo dhan waxay keeneen in siyaasiyiinta degmada ka howlgala iyo maamulada degmaduba runtii tixgelin gaara inay noo hayaan haddii aan bulshada Soomaaliyeed aan nahay ee xaafadahan joogta, gaar ahaan ururada firfircoon. Marka haddii aan matelayo xarunta Islaamiska Förbundet Järva, Ilaahayna aan ka baryayno inuu masaajid uu nasiyo, ilaa hadda magac masaajid iskuguma yeedhi karno, xarun baan odhan karnaa. Waad saad la socotaan, waata fursad lix xisbi oo waddan degmada Stockholm maamulkiisa mucaarad iyo muxaafidba ay ku heshiiyeen in dhulna laga siiyo xaruntii hore ee xaafadda Rinkeby. Macnihi waxay muujinaysaa run ahaantii kalsoonidaas naloo qabo in aan hawshaas aan ka bixi karno. Dadaaladaas habeen wareegga Rinkeby iyo Tenstaba dadka wada run ahaantii waa Soomaali, cid kale oo maaragta howlahaas ku jirta ma laha. Arrimahana waxay keeneen inay arkaan degmada dadka ka shaqeeya ururada Soomaaliyeed ee firfircoon runtii, hadday masaajid yihiin, haddii ay ururo kale oo waalidiin ama ururo dhaqana ama ururo isboortiya ay yihiin, runtii firfircooni dheeraada in loo haysto. Hadda maamulaha xaafadda Rinkeby Kista, Johan Sels Ule Jonselius, wuxuu ku faanaa maalintii calanka ee Sweden 6da Juun sanadkan fikirkeega iyo abaabulkeega waxaa iska leh urur Soomaaliyeed oo shanta la yidhaahdo iyo urur qowmiyad Kurdiya. Macnihii waxaad meesha ka arkaysaa runtii in aan ashkhaasa Soomaaliyeed, ururada Soomaaliyeed inay yihiin runtii dad dhiig cusub ku soo kordhinaya. Saad la socotaan, waxaan xoogga saarnay run ahaantii dhinaca wanaagga inaan fiirino. Sidee baan intii hore loo sheegay ku dari maayo ah inaan bal annaku maxaan qabsan karnaa, maxaan yeeli karnaa. Walaalkan Cabdiqaadir Longo waa kii yidhi maaragtay koox culus oo Barcelona lagu soo dhex tuuray, seen uga dabaalan karnaa? Waxyaalaan ka bilownay runtii aan aragnay waxay ahayd in tababarka waalidiinta, koorsada waalidiinta inaan bilowno, sababta waa inaan furayaashii aan helnaa runtii dalka sidii aan ula qabsan lahayn. Dadkii noo soo gudbiyeyna walaalka murabbiga ah Ismaaciil Miicaad ee London degan, waalidiin bay ahaayeen. Sidaa ay tahay, waxaan ku gebagabayn lahaa qaybta dhibaatada run ahaantii inaanu isdhigan, inaan nahay dad diin xambaarsan, Inaan nahay dad diin faafinaya, inaan nahay dad wada qiyam ka duwan ka dhulka laga aaminsan yahay. Wixii xaaraanta noo ahaa dal uu xalaal uu ka yahay baan joognaa. Taas macnaheedu waxa weeyaan runtii culays badan ayay dad badan ku haysaa in ay oggolaadaan diintan Ilaahay uu iska wato. Ood la socotaan masaajidka weyn sanadkii waa inta la ogyahay, waa Stockholm oo keliyaata ilaa 80 qof baa soo muslinta. Macnihi waa diin Ilaahay sidaa uu wato. Dhibteennana waan ka hadlaynaa, laakiin waa diin Ilaahay uu wato. Run ahaantii weerar badan baa nagu socda, weerar aan la soo koobi karayn. Ciddii howlaha ku jirta unbaa og. Xafiisyada qaar markaan nimaadno, dadka wejigooga qaar waxaad ka arkaysaa inuu rabi lahaa inuu ku cunaba gebigaagaba. Macnihii siduu u necab yahay inaad meesha aad ugu timid meel uusan kaa filanayn. Waana muhiimna inaan ogaano dad duco dacwo xambaarsan inaan nahay dhammaanteenba, rag iyo dumarba. Haweenku way muuqataa inay dacwo ay xambaarsan yihiin, raggana waana laga rabaa runtii arrintaas inuu dareemo inuu dacwo xambaarsan yahay. Jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad u mahadsan yahay Ibraahim.
Marka ugu horeysa waxaa mahadaan la soo koobi karin leh Alla subxaana wa tacaala oo noo saamaxay inaan helno fursaddan qaaliga ah oo runtii ay adag tahay in mar walba la helo. Mar labaad waxaan sidoo kale mahad u celinaynaa walaalihii isxilqaamay ee waqtigii ay lahaayeen geliyey sidii ay dantaas ummaddaas ay ka dhasheen ay u horumari lahaayeen. Ilaahay ajri xasanaadka ka siiyo. Waxaa mahad taas la mida aan usoo jeedinayaa walaalihii waqtigooda soo siiyey oo guryahooda ka yimiday oo iyagana ay ka go-an tahay inay kulamada noocaan oo kale ka qayb qaataan, wixii ay ka geysan karaan ka geystaan. Waxaan runtii qofka bini aadamka ahi waxa uu leeyahay meel uu hiigsanayo. Bulshadan aan ka dhalanay waxay ka mid tahay bulshooyinka ugu dambeeyey oo waddankan soo gala, laakiin maalin waliba niyaddayda waxaa mar walba ka guuxaya inay yihiin bulshooyinka ugu wanaagsan oo ay ummada ka oo uu qof ka dhashay. Taasina waxay ahayd kalsooni aan ku qabay runtii in qofka inta uu cusub yahay cuseybka lagu nicin ee waqti la siiyo, uu u baahan yahay inuu arrimihiisa ku soxo. Aan aaminsanayn insha Allah biidnillahi alkariim maalin aan maanta ahayn in taariikhdu ay qori doonto in dadkaas soo hayaamay oo dhibka iyo dhibaatada dalkoodii uga soo hayaamay oo waddankaas yimiday ay wax badan ka bedeleen. Waxa maadaama aan magacii waalidiinta qaybtii ragga weliba runtii waxaan aad ugu faraxsanahay in gabdha codkara oo runtii codkoodu uu bulshada deeqay iga hormareen. Marka qaybtii aabbayaasha waan isleeyahay xoogaa waa ka yarnahay oo meeshay fadhiyaan markii loo fiiriya xataa qayb yaraan ka fadhinahay anigoo magacooda ku hadlaayo. Waxaan rabaa inaan caddeeyo marka ugu horreyso waalidka Soomaaliyeed waxa uu u samaysnaa qaab ah inuu ubadkiisa uu ilaaliyo, uu diido inuu yidhahdo ilmahaygu waxaasuu sameeyey, inuu wax waliba oo ku imaan lahaa uu asaga iska xijiyo, uu yidhahdo anigaa ka soo horreeya. Marka markii aan imaanay meel kale oo la rabo in waalidkii uu yidhaahdo waxaan waxaana dhibaato iga haystaa layga caawiyo, way nagu adkaanaysaa, leannu qaabkeenu kaas ma ahayn. Laakiin waxaa jirtay mualif Soomaali ah oo runtii aan aad u jeclahay, Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii firdowsa ka waraabiyo, ayaa erayo uu yidhi waxaa ka mid ahaa: "Boog ninkay ku tiil uusan dhaymo marin ma bogsoota abid u ekaa macnuhu." Cabdi Bashiir Indhabuur waa kolley wuxuu ahaa abwaan Soomaaliyeed. Ereyadiisii ereygaas waxa uu soo qaatay wax kale maaha: adigoo lagu nabar kaaga yaalla haddii aad tirahdo dhegta ay xanuunaysa, daawo weligaa heli maysa. Ilmaha aan dhalnay haddii aynan annaga naga imaanin rabitaanka ah inaan badbaado la raadin, cidna badbaadinaysaa wallahi inaysan jirin. Waxaadna ogaataan wax intaan annaga isku qaban karno cid noo qaban kartaa ma jirto. Marka maanta waxaan aaminsanahay ereygii ahaay "Boog ninkay ku tiil uusan dhaymo marin ma bogsoota abid waa ka macno", inay macnaha maanta aan dareennay boogtii inaan helnay annaga.
Haddii aan daawadeedii aan raadinana aan helayn insha Allah. Taas waa mid. Waxaa kaloo ereyo kale ka mid ahaa: maslaxaddaadu waxay ku maleegan tahay murqo wada jireen, midnimo waa adeeg aynu mahadinay. Waa laba erey oo israacay, hal meel ay ku wada jireen. Midnimadu sideedaba waa shayga keliya oo bulshadu ay horumar ku gaarto. Shaksigu waa dadaali karaa, laakiin xad uu leeyahay. Laakiin markii intaynaas aan isku tagno, qof walba wuxuu aaminsan yahay meesha uu taagan yahay meel ka fogin wax lala geyn karo. Marka midnimo in la helo, dad ay u tafaxaytaan oo bulshada kalena ay ku saacido, waa waxa keliya oon horumar ku gaari karno, waana tan iftiinkeedu uu soo muuqdo insha Allah, waa rajaynaa. Waxaa kaloo aan rabaa inaan qodobka ugu dambeeya aan kusoo gabagabeeyo uu yahay, waxaan dhegaysanaya maalin dhaweed waraysi laga duubay wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta dowladda Jabuuti, dowladdan walaalanahay Jabuuti. Mar roob doon la sameynaya ayaa su-aal la weydiiyey, la yidhi maanta maxaa samaynaysaa? Marka wuxuu yidhi intii aan dhihi lahayn kaalay noo soo gurmada, aan bulsho aan caalamka loo qaylin lahayn, awalan marka horeysa inaan Allah subxaana wa tacaala dib ugu noqon, waan asaga baryo weydiisanno, ilaahowna badbaadi, dhibkan iyo dhibaatadana haystana naga saar. Ummadduna waa isku tashato, waa waxa keliya loo baahay. Meesha aan u soconnaana waa intaas. War cid naga maqan oo aan u qaylo dhaansanaynaahi ma jirto, ilaa qaarkood ay ku farxaan dhibka aan ku jirno iyo dhibaatada aan ku sugannahay waalid ahaan haddii aan. Laakiin maalintaan u tafaxaydano inaan dhibaatadaas ka baxno, Alla subxaana wa tacaala aan barino inuu dhibka naga saaro, waa ka baxayna insha Allah. Waxaan runtii ammaan aan la soo koobi karin iyo mahad aan u soo jeedinayaa xogagaal ahaan arrimaha hoose aan ka warqabo maamooyinka saddex culays u fuulay laakiin ka dabaashay oo dhabarka u ritay oo awlaaddoodii gacanta ku qabtay. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu la garab galo, in xunna ka koriyo, cadowna uu ka ilaaliyo. Hooyadaas dhexda xiratay oo ay hooyooyinka kale waxay uga duwan tahay in la qira ay bannaan tahay. Hooyada kale markii maanta in yaroo dhibaato ay la soo gudboonaato, hogaya baaya ay leedahay, laakiin hooyada Soomaaliyeed oo ku sabraysa wax walboo la soo gudboonaaday, haddana hooyo hooyo la daba taagan, maalin maalin maalmaha ka midna wiilkii ama gabadhii xoogaa awlaad xuna ma jirtay xoogaa ka fakaday isleedaha wuu kusoo noqon doonaa. Ilaahay subxana wa tacaala ajir ha ka siiyo, kan ka tegan Ilahay ha u soo celiyo, kan ay gacanta ku haysan Ilaahay subxana wa tacala ha la garab galo. Waana mahadsantihin, jasaakum Allahu khayr.
Magacayga waa Nadiife Xirsi. Waxaan u mahad celinayaa horta dhammaan walaalaha soo qabanqaabiyey barnaamijkan, guddiga isu soo abaabulay oo ayagu istaagay Ilaahay dartiis, xaafadda walaalaha kasoo qayb gala oo degan inta. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida wanaagsan horta uga soo qayb gasheen. Run ahaantii dhib badan waa jiraa, waa sidaa u sheegteen, waa la wada ogyahay. Waxaan moodaa inaan u jeedno maanta iftiinkii inuu soo baxay, in maaragtay walaalo dadkii ay wax soo fahmeen, in guddiyo badan la dhisay. Guddiyadan horta badan oo jira oo magaalada ka jira oo xaafadda ka jira, waxaan codsan lahaa in laysku biiriyo oo horta ay isku darmaan oo ay ka midoobaan ilmaha waxbarashada manhajka carruurta, inay ka midoobaan oo waalidku ay isku mid noqdaan.
Tan labaad waxaa waaye maalin horta sida waxaan rabaa in hooyooyinka si khaas ugu sheega arrinkaas, inkastoo waalidina qusayso. Markii dhibna soo gaaro oo macnaha xanuun yimaado, waa isla wada ooyeyna, isla danqanaynaa. Maalinta ugu dambeysa hadda aan muctamarka ugu dambeeyey, muctamarada aan joognay, walaalayaashan markay hadleen ay dhaheen carruurtii aan nagala qaatay, dhibaana soo gaaray, qof walboo Soomaaliya meesha fadhiisa qof aan ooyin ma laha, waa la xanuunsanay, kulli empathy wada muujinay. Laakiin dhibaatada meesha ka jirta waxay tahay dhibkaas keliya markuu yimaada maa ooyeynaa mase intaanu imaanin aan ka digtoonahaynaa? Waa taas in laga fikiro. Haddii aan rabno dhibkaas inaan ka digtoonaano, inaan kulanno ayay muhiim u tahay oon wax qabsano. Taas ku baraarugsanaada walaalayaalo. Walaalkeen Cawad Xirsi markii meesha la joogay kulli waa kusoo wada hoobana, waa canaanana sidii macnaha in anaga wax u dhiiban hadhowtina anagaa doorno walaalkeen sax inuu meel noo tagaan rabnay. Ilaa haddana waa ku faraxsan aniga runtii inuu wiil Soomaaliya meeshaas noo joogo oo baarlamaanka nooga jiro. Laakiin yaa codkooda qaadaa, yaaba la hadlo, yaa wax u dirsadayba, waa la iskaga shubay keliya, waan laga tegey, maba lala xisaabtaminba. Aniga waa waca, waa la hadlay, waan isla xiriirinay. Wuxuu yidhi waayahay iyaaday waa kaa qaatay, laakiin waayahay intee rug kuleda joogtaa, mee qofaa tihiin, ra'yiga ximbaarsan tihiin, maxaa ka munaashaqooteen, maxaa samaysiin? Uu sii dhiga maana quruukaya yeelbatiin de annaga haweenka marka uu sii dhigaana. Hadda marka waxaan rabaa inaan sheego Gabdhow, waxaan rabnaa inaan kulanno, inaan wada hadalno, inaan wiilkaas wuxuu rabtay yaaraan idiin oo yidhahday maalin iyo habeen waqtiga awoodiin iisoo sheeg, isoo wacla markiisa haya iisoo sheeg dhahay. Marka wixii carqalad idinku ama bulshada ama dhibaato idin haysato, ma open house, open house, open mottagning ma idiin fura, ma adiga ra'yi way iska dhalanaya. Marka dhibaatada meesha u badantaa la fiiriyo. Laakiin waxaan dhahay waa jirnaa, adaan ogeyn aan dhahay mugta anima dhihin wax jira ma aha ma dhihin, waa jirnaa, waana noolnahay, dhibna wuuna haystaa, waana isu imaanaynaa, xarunaana leenahay, laakiin adigu markaan kusoo waco soo diyaar garow. Saasaan ku kala tagnay aniga Cawil bas. Laakiin hadda waxaan rabaa inaan dhaho maamooyinka diyaar muu tihiin marka inaan isla shaqeyno?
Daawadayaal, intaana waxaan uga gudbaynaa qaybtii barnaamijka kulanka qurba joogta oo markaasi ku saabsaneed kulankii dhowaantani ka dhacay xarunta teenista Trava, islamarkaana ay kasoo qayb galeen waalidiinta Soomaaliyeed, kaasi oo ay soo qabanqaabiyeen ururka ama guddiga markaasi iyagu habeen wareega ka sameeya xaafadaha qaar, iyagoo sidoo kaleetana warbixintu ay ahayd mid markaasi la isku weydaarsanayay habka ugu habboon ama markaasi wax looga qaban karo dhibka ka dhaca xaafadaha ay dhalinta qaar geystaan. Markana kusoo dhowaada darsigii diiniga, waxaa soo jeedin doona alaabana inoo soo gudbiya, ajir iyo xasanaad Allah ka siiye, waa Sheekh Bashiir Ammaan. Daawasho wacan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan kusoo jirnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Insha Allahu tacala waxaan ka bilaabi doonaa aayadda 80aad ee Suurat Albaqara. Suurat Albaqara aayadda 80aad. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu nooga sheekeynayey reer Bani Israa'iil iyo axwaashoodii buu nooga sheekeynayey. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana watacaala waxyaalaha ay sameeyeen waxaa ka mid ah, waqaaluu, waxay yidhaahdeen, lan tamasana annaaru, naartuna taaban mayso, ilaa ayaaman, maalmo mooye, macduudatan, tirsan. Qul, waxaa tidhahdaa rasuulow, attakhadtum cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa miyaad ka samaysateen, cahdan, axdi iyo ballan? Falan yukhlifa Allaahu, Ilaahay guub yeelmayo, markaa ka bixi mayo, cahdahu, ballantiisa Ilaahay guub yeelmayo. Am taquuluuna, ma waxaad leedihiin, amase taquuluuna, waxaad leedihiin, calallaahi, alle dushiisa, maa laa taclamuuna, waxaydin ogeyn oo garanayn baad alle ka sheegaysaan. Balaa, warkooda iska daaya, man kasaba, ninkii kasbada, sayi'atan, xumaan, wa axaatat biha, ee koobta, khatii'atuhu, gafkiisuna uu koobo, fa ulaa'ika, kuwaas, asxaabu naari, naarta asxaabteeda weeye, hum iyagu fiiha, naartay, khaaliduuna, ku waarayaan. Waaladiina, kuwii, aamanuu, alle iyo rasuulkiisa rumeeye, wa camiluu saalixaati, camalka suubanna samaysta, ulaa'ika, kuwaas, asxaabuuljannati, jannada asxaabteedii weeye, hum iyagu fiiha, jannada, khaaliduuna, ku waarayaan. Waxaad kaloo xustaa ka sheekee baa laleeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waid akhadnaa, markaanu qabanay, mithaaqa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ballantoodii, oo waxay ahayd ballantaa, laa tacbuduuna, caabudi maysaan, ila Allaha, alla mooye, wa bilwaalideyni, labada idin dhashayna, ixsaanan, wanaag baa laydin faray, wadilqurbaa, dadkii qaraabada ahaana waxaa laydin faray wanaag inaad u gashaan iyo abaal wanaagsan, walyataama, agoontana waxaa laydin faray wanaag, walmasaakiini, dadka masaakiinta ana waxaa laydin faray wanaag. Waquuluu, waxaad ku tidhaahdaan, linaasi, dadka, xusnan, wanaag ku dhaha dadka oo u sheega oo kula dhaqma. Wa aqiimu salaata, salaada ooga, wa aatu zakaata, sakada guta oo bixiya. Uma dabadeed tawallaytum, waad jeensateen, ilaa qaliilan, in yar mooye, minkum, idinka idinka mida, wa antum, idinkoo, mucriduuna, ka leexday oo ka jeestay oo dhabanka u duway xaqii iyo diinta u duway baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga sheekeynayaa qeybtan dhaqankii lagu yaqaanay reer Bani Israa'iil iyo xumaanta ay galeen, oo waxaa ka mid ahayd waxyaaluhu Ilaahay noo sheegay waxaa ka mid inay diintii alle dooriyeen oo been ka sheegeen. Waxaa Ilaahay noo sheegay subxaana wa tacaala inay kitaabkii ay aayado ka tireen oo ka bi'iyeen, aayado kalena ay ku dareen oo gacantooda ay ku qoreen oo ay ku dhigeen, iyagoo doonaya xoogaa adduunye ah iyo dhaldhalaalkeeda inay siistaan. Waxaa kaloo Ilaahay noo sheegay subxaana wa tacaala inay waxay gacantooda ku qoreen ay yidhaahdaan waa kitaab Ilaahay xaggii ka yimid oo Ilaahay masabiteen oo ay been ka sheegeen oo ay nabeen Ilaahay subxaana wa tacaala oo ay hafreen alle. Intaasaa Ilaahay noo sheegay. Waxyaalaha kaleoo Ilaahay ku ceebeynayo ku fadaxaynayo waxaa ka mid ah inay iska dhaadhiciyeen khuraafaad la yidhaahdo dadka kale waa la naarayaa, laakiin reer Bani Israa'iil naarta geli mayaan. Waxay yidhaahdeen dadka kaloo idil naarta la geynayaa, iyagu weliba waxay Yuhuud waxay yidhahdeen nasaarada iyo muslimiintaba naarta la geynayaa, laakiin nin reer Bani Israa'iil oo yuhuuda la naari mayo bay yidhahdeen. Hadalkaa beenta ee khuraafaadka ah iyo dadkii ka dhaadhiciyeen. Markii dambena oo la su-aalayna waxay yidhaahdeen annaga Ilaahay waa ninka reer Bani Israa'iil ee dembiga galay waa la geenayaa naarta, laakiin waxaa la geenayaa maalmo tirsan Oo maalmaha tirsan waa maxay baa la yidhi. Waxay yidhaahdeen waa intii Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam uu Alla ku maqnaa oo soo qaadanaya looxyadii Towraad markii Ilaahay soo siinay kitaabka oo Tuuru Saynaa Ilaahay uu kula ballamay, muddada 40-ka maalmood, 40-ka cisha oo maqnaa Nebi Muuse calayhi salaam, yaa waxaan caabudnay bay yidhahdeen dibi. Markay dibiga caabudeen oo Ilaah ka dhigteen Ilaahay ka sokow, markaasay ka sheekeynayaan, waxay yidhahdeen 40-ka maalmood aan dibiga caabudnay yaa nala naarayaa oo naarta nala geynaya oo nala ciqaabaya, inta kale nala geyn mayo. Nin kasta oo reer Bani Israa'iil oo Yuhuuda oo dembi gala naarta 40 maalmood baa la gelinaya, dabadeed waa laga soo saaraya, jannadaa la geynayaa. Arrintiibaa Ilaahay fadeexaynayaa inay been tahay uu sheegayaa oo ceebtoodii bannaanka soo dhigay, dibadda soo dhigaya. Waxaa lagu yidhi ma arrintaa ballan iyo axdi aad Alla la dhigateen baa jira oo Ilaahay idiin sheegay, mise aayad baa jirta Qur'aana iyo waxyi iyo diinoo sheegaysa oo waxyiga Allah sheegaya, mise Ilaahay waad ku been abuuranaysaanoo been baad ka sheegaysaan iyo waxaan jirin Alle? Sidaasaa lagu yidhi. Marka reer Bani Israiil maadaama iska dhaadhiciyeen naarta laydinma geyn doono, laga yaabo inay jiraan muslimiin iska dhaadhiciso qof muslimna naar lama geyn doono, iyo kuwo kaloo iska dhaadhiciya qof nasaara naar lama geyn doono. Waxaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay arrintaa ma jirto. Waxaa Ilaahay naartiisa ka badbaadaya keliya qofkii iimaan la yimid, Alla rumayn la yimid, camal saalixa suubanna la yimid, Allana rumeeyey, kaa keliya ka badbaadaya, cid kale oo ka badbaadaysa lama arkay. Intaasaa loo sheegaya. Waxaase Alla leeyahay ninkii dembi inta galay oo gafaf galay oo dembigiisa iyo gafafkiisu ay koobaan oo hareereeyaan oo daafaha iyo dhinacyadoo dhan ay ka maraan, kaa naartu gelaya, wax ka soo saarayana lama arko, wuuna ku waaraya. Kii shaqaystoo camal subanoo wanaagsan samaystana qofkaa jannadu gelaya, wuuna ku waaraya. Saasaa loo kala sheegay. Marka qoladii istiraahda annaga reer hebela ama qoladayada noocaasa naarta ma galno, waxba kama jiraan. Jannada iyo naarta waxaa lagu kala galaa camal iyo iimaan baa lagu galaa. Camal wanaagsan iyo iimaan haddaa la timaado jannada gelaysa, haddaadan iimaan la imaan iyo camal wanaagsanna naarta gelaysa. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen reer Bani Israa'iilka, waxay yidhaahdeen lan tamasana naaru, naartuna taaban mayso, ilaa ayaaman maalmo mooye, macduudatan tirsan, maalmo tirsanoo 40 mooye naartuna taaban mayso, na arki mayso, na taaban mayso, na gubi mayso ka wadaan. Qul waxaad ku tidhahdaa rasuulow, attakhadtum cinda Allaahi cahdan, Alla agti miyaad cahdi iyo ballan iyo axdi ka dhigateen? Falan yukhlifa Allaahu cahdahu, Ilaahay ballantiisa markaa jebin mayo oo guub yeeli mayo oo khilaafi mayo. Am taquuluuna cala Allaahi, mise waxaad Alle ka sheegaysaan maa laa taclamuun, waxaydan cilmi u lahayn oo aqoon u lahayn oo waayo arag u lahayn oo xigmad aydan u lahayn. Markaas Alle wuxuu leeyahay warkooda iska daa, waa been, waxba kama jiraane, sidanaa jirta. Balaa warkooda iska daa, warkooda ka aal, warkooda iska dhaaf, waxba ha ku falin weeye. Man kasaba, man duulkii kasaba kasbadoo shaqaysta, sayi'atan xumaan sameeya, xumaan ninkii kasbadoo sameeya, wa axaatat bihi ay hareereyso oo ay koobto khatii'atuhu, gafkiisuna uu kooboo hareereeyo, afarta beenijahaba ka maro, afarta dhinacba ka maro, fa ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta dadkeedii weeye, hum iyagu fiiha naartay khaaliduuna ku waarayaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waaladiina kuwii aamanuu Alla iyo rasuulkiisa rumeeyey, wa camiluu saalixaati camalka suuban sameeyey, ulaa'ika kuwaas asxaabuuljannati, jannada asxaabteedii iyo dadkeedii weeye, hum iyagu fiihaa jannaday khaaliduuna ku waarayaan. Labada qolo saasaa loo kala saaray. Waxaa Ilaahay noo sheegayaa ballan kale iyo axdi kale ee Ilaahay uu ka dhigtay iyaga oo ay ka baxeen oo ay jabiyeen. Taana Ilahay waa noo sheegaya. Oo maxay tahay? Waxaa Ilaahay leeyahay ballan baanu la galnay, cahdi baanu kala dhigannay. Axdiga Alle iyagu kala dhigteen miithaaq buu gaaray. Miithaaq waxa weeye waa ballanta la isku dhaarto. Waa markuu qofku ballan ay kala galaan, marka haddana la isu dhaarto leeyahay wallaahi iyo bilaahi tallaahi la yidhaah. Ballantii baa lasii adkeeyey, waa lasii xoojiyey. Xijin bay marka mudan tahay in la xijiyo ballanta oo la xajiyo oo lama aragtay la hayo bay mudan tahay. Ballan iyo axdi baan Alla la galnay buu yidhi reer Bani Israa'iil. Oo ballanta iyaga Ilaahay kala galeen waxay ahayd inaysan caabudin Alla waxaan ahayn, inaysan caabudin, inay waalidiinta ixsaan kula dhaqmaan iyo wanaag, qaraabada inay wanaag kula dhaqmaan, agoonta inay wanaag kula dhaqmaan, masaakiinta inay wanaag kula dhaqmaan, dadkana wanaag u sheegaan. Intaasaanu kula ballannay oo cahdi la galnay. Salaada oogaanu ku niri baa Alla leeyahay, sakadana guta oo bixiyaanu ku niri. Intaa dabadeed waad jeedsateenoo waad ka leexateenoo waad diideen in yar oo idinka idinka mida mooye. Markaasaa Ilaahay leeyahay Ilaahay diintiisana waad ka leexateen oo waad ka jeesateen baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay leeyahay noo sheegaya Waid akhadnaa, markaanu qabannay, mithaaqa bani Israa'iil, reer bani Israa'iil ballantoodii baa Ilahay le markaanu qabannay. Oo ballanta iyo cahdiga la isku dhaartay maxay ahayd? Laa tacbuduuna ila Allaha, alla waxaan ahayn caabudi maysaan, Ilaahay mooye cid kale caabudinina bay ahayd. Ilaahay waaxida khaalis khaaliqa yaa la caabudayaa, si khaalisa oo daacadnimo ah oo kelinimo ayaana loo caabudaya. Wa bilwaalideyni, labadii waalidna, ixsaanan, ixsaan baa loo gelaya. Ixsaanku waa darajada cadaaladda ka sarreeya, dulmigu waa darajada ugu hooseysa, cadaaladuna waa dhexdhexaad. Darajada ka sarreysana waxaa la yidhaahdaa ixsaan baa la yidhahdaa. Ixsaanku marka cadaaladdu kasii sarreeya, ka wanaagsan yahay, waa qof aad cadaalad aad u samaysay weliba wax kasii wanaagsan aad u samaysay, ixsaan baa la yidhahdaa. Marka waalidiinta in ixsaan loo galo oo wanaag lagula dhaqmo, aan cadaalad lagula dhaqmin wax ka sarreeya lagula dhaqmo yaa la doonaya. Cadaaladdu waxa weeye qofku wuxuu kuu sameeyey inaad u samayso, qofkii wanaag kuu galayna wanaag inaad u gasho, qofkii ku xumeeyeyna inaad xumayso, cadaalad baa la yidhaha. Laakiin ixsaanka waxaa la yidhaha qofku xumeeyeyna inaad wanaajiso, qof wanaag aan kuu gelina wanaag inaad u gasho, qofka ixsaan ka sarreeya inaad u samayso. Wadilqurba, qaraabadana waxaa la amray ixsaan in loo galo, dadka qaraabadan in la wanaajiyo oo ixsaan loo galo, la wanaajiyo iyagana la amray. Walyataama, agoontana sidoo kale in loola dhaqmo. Walmasaakiini, masaakiintana in lala dhaqmo oo wanaag loo galo. Qaybtan dambe aayaddu waa aayad la yaab leh. Waquuluu linnaasi xusnan, waa amar Ilaahay amray oo wuxuu amraya qof kastoo mu'mina dadka oo dhan wanaag kula dhaqan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay ma oran waquuluu lilmu'miniina xusnan, mu'miniinta keliya wanaag kula dhaqan lama oran. Waquuluu lilmuslimiina xusnan, muslimiinta keliya wanaag kula dhaqmana lama oran. Waquuluu linnaasi xusnan, aadanaha oo idil, makhluuqa oo idil, sanku neefla oo idil yaa waxaa kula dhaqmaysaa wanaag. Marka yuhuud hadduu yahay, nasaar hadduu yahay, buudi hadduu yahay, muslim hadduu yahay, mid diin le iyo midaan diin haysan hadduu yahay, intaba waxaa la doonaya wanaag inaad kula dhaqanto. Amarka mu'minka la amray, muslimka la amray waxa weeye aadanaha ifka saaran oo idil inaad wanaag kula dhaqanto, ixsaan kula dhaqanto. Weliba ixsaanku iyo xusnigu waa darajadii cadaaladda ka sarreysay, waa darajo aada u sarreysa inaad kula dhaqanto. Lama doonayo cadaalad dulmi, iyada meesha kuma jiro, dulmi lama ogola, cadaalad kaliya lama doonayo, waxaa darajo ka sarreysa ixsaan waa kula. Waquulu linnaasi xusnan waa muhiim. Dad badanoo muslimiin ayaa waxu haystaan muslimiinta kaliya in walaag loola dhaqmayo, inta kale la jarayo. Dhaqanka gaaladaas sida ah, dadka isxigaan kaliya wanaag kula dhaqmay, inta kalena way jaraan, laakiin taa diinta ma ogola. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala wa aqiimu salaata, salaada ooga. Salaada waa la joojinaya, waa la istaajinaya, tukada keliya lama yiraahdo. Ooga waxa weeye arkaanteedii iyo shuruuddeedii iyo axkaamteedii baad u dhammaystiraysaa. Waxaan ugu muhiimsan khushuuc inuu jiro, alla aad ku xusuusato salaada. Markaa salaada tukatana Ilaah baad xusuusanaysaa, addoonnimadaadaad qiraysaa. Dabadeed waxaa la doonaya salaada kadib inaad wanaagsanaato, sidii salaada ka hor ah si ka wanaagsan inaad noqoto. Waxay yidhi culimmadu qof tukaday salaaddii kadibna aan wanaag u kordhin wax badan baa ka khaldan. Salaaduna waxay ka reebtaa qofka xumaanta iyo fuxshiga, ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar. Wa aatu zakaata, qofkaysan salaada xumaanta iyo munkarka iyo fuxshiga ka reebin salaad saxa Muusa tukan. Marka wa aatu zakaata, sakada guta baa Ilahay leeyahay. Sakadana waa la gudanaya, waa la bixinaya. Sakada bixiya lama yidhaaha, guta baa leeyahay. Gudashadu way ka sarreysaa bixinta, oo maxay tahay? Axkaamteedii shuruuddeedii baad dhammaystiraysaa, wakhtigeedii baad ku bixinaysaa, xoolihii wanaagsanaa baad bixinaysaa, ceeb la-aan baad u bixinaysaa, dhib la-aan baad ku bixinaysaa, mana sheegasho la-aan baad u bixinaysaa, xaqaad adigu leedahay xaq lagugu leeyahay wey. Sakaduna axkaam badan bay leedahay aan la koobi karin. Wa aatu zakaata, sakada guta. Thumma intaa dabadeed tawallaytum, waad jeedsateen. Marka waad jeedsateen oo waad ka leexateen oo waad diideen weeye, ilaa qaliila minkum, in yaroo idinka mida mooye. Dardaaranka Ilaahay u dardaarmay reer Bani Israa'iil oo Ilaahay mooye ilaah kale yaan la caabudin la yidhi, way khilaafeen oo Ilaahay keliya ma caabudaan, wax kale caabudaan. Ilaahay wuxuu ku yidhi waalidiinta ixsaan u gala, qaraabada hagaajiya, agoonta hagaajiya, masaakiinta hagaajiya, dadka wanaag kula dhaqma, salaada ooga, sakadana bixiya. Laakiin in badanoo ka mid iyagu way jeesteen, in yar mooye. Wa antum mucriduuna, idinkoo dhabanka duwaya. Mucrid icraad waxaa markaad dhinac u jeesato, marka idinkoo dhabanka duwaya. Marka taa lama doonayo inaad dhabanka u duwdo dadka, lama doonayo. Waxaa la doonaya inaad diinta Ilaahay raacdo oo dariiqa Allana ku socoto. Intaas u geynaa, wallahu subxaana wa tacaala aclaa wa aclam.
Waataa daawadayaal, toddobaadkana barnaamijkii kulanka qurba joogta halkaa ayuu inoo joogi doonaa haddii Eebba ogolaado. Intaan dib u kulmi doonno toddobaadka xiga iyo barnaamijkan lamid ah, waa anigoo Bashiir Ugaas oo idinla socodsiinaya iyo kaamirada hagarla'aanta Cabdicasiis oo idinku dhaafaya sidaa iyo fii amaanillah. Idina waan idinkaga mahad celinaynaa waqtiga qaaliga aad u hurteen la socodka iyo daawashada barnaamijka. Kulan dambe, asalaamu calaykum.